Keli iyo Sofi waxay ahaayeen laba hablood oo saaxiiba, waxayna maalmooda fasaxa ay dalxiis ku tageen buurta dheer ee Antelope, buurtan oo dharar ahaan dhan 3000 oo mitir. Haddaba iyaga oo dalxiiskaasi ku jira ayaa waxaa buurtii ka daba imanaya afar wiil oo dhallinyar ah, kuwaasi oo markii gaadhay habeennimadii mid ka midihii uu isku dayey inuu xoogo Sofi, balse iska caabeen samaystay waxuu ka soo tuurayaa buurta. Waxaanu saddexdii kale ee saaxiibadii ahaana ku khasbayaa inay nafta la dhaafiyaan si aanu midkoodna booliska u sheegin wixii halkan ka dhacay. Fikrad wanaagsan oo Keeli la timidna, intay dilkaasi geysanayeen ayaa kamaradeeda kaga duubisay. Markii ay Sofi dileen afartii ninna, waxay ku war helayaan in kamarad laga duubay. Haddaba si aanay sirtooda u bixin, waa inay qabtaan.